Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha idaawan doona biidnillaah. Waa walaashiin Aamin Cabdiqaadir Isbedel Doon. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka koowaad waxaa u mahad celinaya Allah subxaana watacaala ii suurtageliyey maanta inaan soo fadhiisto ama aan sameeyo programkan. Maasha Allah, programka maanta aa idiin wada macnihiisa waxawaaye ama magaciisa "Ma ogtahay qiimaha ee leedahay dareenka ay dareemi doonaan ilmahaaga markaad dareensiisid wax wanaagsan?" iyo farqiga u dhexeeyo waxa la siiyo ilmaha, waxa loo gado iyo xoolaha looga dhiman doono xataa. Ma ogtahay inay ka power badan tahay cunugaaga wuxuu dareemay intuu kula joogay oo macaan ah oo farxad ah oo jeceyl ah oo koolkoolin ah, inay ka qiimo badan tahay inaa cunugaaga wax kastuu dhaho waa rabaa aa usoo gadid, iskuul qaaliya aa geysid, dharka ugu qaalisan aa u xirtid, alaabta alaabta ugu qiimaha badanna aa usoo gadid? Marka maanta taasaa rabaa inaan tooshka ku ifiyo, anoo dareensan inaa halkaas ay u baahan tahay in laga hadlo. Sababta halkaas oga hadlayo waxay tahay dareen aan dareemay ama aragti aan arkay, anoo og dhaqan ahaan dhaqankeena wuxuu yahay. Ma ahan Soomaalida dad ilmahooda necab, laakiin ilmaheena jeceelka u qabno uma sheegno run ahaantii. Marka adiga i daawana, haddaa waalid tahay iyo haddaad walaal tahayba, waxaa rabaa inaan kuu sheego qiimaha uu leeyahay walaalkaa ama owlaada aad dhishid inaad jeceel siisid, inaad farxad siisid iyo inaad u sheegtid. Waxaa laga yaabaa inaad u gashid dadaal badan, juhdi badan, daal badan, raadin badan, sidaa cunugaas wax kastuu u baahan yahay oo baahi bannaanka ah aa u haqabtiri lahayd. Laakiin waxaa rabaa inaan maanta kula wadaago qiimaha ee leedahay inaa cunugaaga dareensiisid dareen farxad leh. Dareenka aan ka wada waxay tahay, ma ku dhahayo ilmahaaga waxba ha usoo gadin, laakiin cunuga wax kasta la hordhigo oo taajirka ah ee wax kasta uu baahi u qabo loo soo sameeyo, waxaa kuu sheegaya inuu ka farxad badan yahay cunuga nolosha faqiirka ah ku koraayo, meeshuu rababa ha joogee, oo wuxuu raba helaynin ase guud ahaan, haddee tahay iskuul loo heli karin, haddee tahay dugsi laga bixin karin, haddee tahay dhar ciid xataa loo awoodin, laakiin cunugaas la siinayo farxad iyo jeceel, loo sheegayo qiimaha uu leeyahay, loo sheegayo how important he is, loo sheegayo quruxdiisa, loo sheegayo baahida loo qabo, lala kaftamayo, hadalkiisa la dhageysanayo, warkiisa la buunbuuninayo. Maaha inaan kuleeyahay cunuga maanta dhan koolkooli oo ka dhig, maxaa la dhahaa, qof aan dee wax kalaba qabanaynin oo maanta dhan ammaan kuma dhahay, because taas xataa haddii laga badi dhibay u keentaa. Laakiin waxaa ku leeyahay akhiiran, cunugaaga maalinkii inta jeer, saddex mar, afar mar ilaa in ka badan, waxaa dhahdaa "Waa ku jeclahay." Cunugaaga u sheeg qiimaha uu leeyahay. Cunugaaga u sheeg sida ugu faraxsantaha oo Ilaahay uga mahad celisid siismada uu asaga ku siiyey iyo owlaada kaloo walaalihiis ahba. Ogow, aakhire markaa dhimatid laguma weydiina intaasoo ilmaha maxaa u dhali weyse. Waxaa lagu weydiin doonaa ilmahaad dhashay maxaa gelisa oo waqti ah, because cunugaaga inaa kheyr gelisid ajaraa ka helaysaa, cunugaaga inaa ammaantid ajaraa ka helaysaa, cunugaaga si qurux badan inaa u tarbiyeysid si markuu weynaado, because waxaan ilmahan la korinayo waa beer aa abuuranaysid. Cunuga markuu weynaado si uu kuu xasuusto meel kastuu joogo, si aa wadnihiisa aadan oga bixin waalid ahaan. Ma dhaheeno ilmaha waalidkood ma xasuustaan, laakiin waxaa ogaataa waalida ah keliya inaysan ilmahaada ku filneen. Waa la ogyahay waalidka qiimuhu leeyahay, waalidka inuu ku xigo Allah subxaana wa tacaala, oo Ilaahay markaa caabudid, wabilwaalideyn ixsaana ay ku xigto. Laakiin waalidow, waxaa ogaataa inaa u baahantay ilmahaaga intay yaryihiin inaa beeratid jeceyl badan, farxad badan, qiimeyn badan, qadarin badan, weyneyn badan, si uu adigana intaas kuugu sameeyo berri markaa weynaatid. Cunugaaga markaa farxad ku korisid, markaa qiimaysid, markaa jeclaatid, markaad maanta dhan ammaantid, markaa warkiisa dhageysatid, markaa kaftankiisa ku qosashid, hadalkiisa ku qosashid, asaga dhan uu kuula muuqdo qof muhiim ah, markuu weynaado cunugaas way ku adkaanaysaa inuu kaa ahaado. Maanta dhan wuu kusoo wacayaa, xiriirkiinaa wanaagsanaanayo, saaxiibo isku dhawaa noqonaysiin, wuu kuu xiisayaa. Asagoo waxba rabin inuu kuu sheego iska kaa soo wacaya, asagoo rabo hadalkaaga iyo kaftankaaga, because wuxuu ogyahay inuu kaa helayo naxariis, wuxuu ogyahay inuu kaa helayo farxad, wuxuu ogyahay inaa warkiisa ku farxaysid, wuxuu ogyahay inaa weyneynaysid oo agtaada qiimo uu ka leeyahay. Midda faa'iidada kaloo laga helayo waxay tahay, ilmaha marka jeceyl farxad lagu koriyo, waxay tahay bulshada waxay ula dhaqmaan si farxad badan, ilmahoodana waxay siiyaan farxaddaas oo kale. Sababto waxaa ogaataa qofka wuxuu siiyaa qofka kale wuxuu haysto.
Dad weyn waxaa arkaysaa qof 30 sano jira ama 20 sano jiro ama ka weyn ama ka yarba hadduu rabo, oo dadka la joogi karin, dadka la dhaqmi karin, dabeecadiisa adag tahay, naxariisba dhan lahayn. Sababtaas waxay tahay waa sida loo soo koriyey. Laga yaabaa hooyadiis xataa markay la hadlayso inuu ku xanaaqo, sababto ma arkin ayadoo ammaanayso, ma arkin, ma oga xataa qualityguu leeyahay, ma oga qiimuhuu leeyahay, ma oga cunugaas hooyadiis iyo aabiis inay jecel yihiin iyo in kale. Waxaa laga yaabaa inaa maanta dhan ceynaysa, iska badaa inaa ammaantida, cey inaa ugu dartid. Adigoo cunugaas jecel, maanta hadduu kaasoo dhaxa waa gubanaysaa. Maanta haddii la dilo dee waa tacsiya kuu taalo, murugta adduunka kugu dhaceyso. Maanta inay waxagtaan ma rabtid, inuu qof kale kaasoo dilo ma rabtid, inuu halaabo oo xumaado ma rabtid, inuu diinta ka baxo ma rabtid. Intaasoo dhan waxa u diglaham leedahay waa jecela u qabtid. Laakiin waay ay kuugu adkaatay ase waalid ahaan inaa cunugaaga u sheegtid qiimaha uu leeyahay, cunugaaga inaa ammaantid, cunugaaga hadduu wax qaldo xataa inaa u sheegtid wuxuu qaldo inaa dhibsatay ee aadan asaga dhibsanin. Soomaalideena iyo dadkeena run ahaantii inteena badan ilmaheena uma sheegno intaan jecelnahay, ilmaheena uma sheegno qiimaha ay nagu leeyihiin, ilmaheena uma sheegno. Ma aha macnaha qiimaha ilmaha uu ku leeyahy inaad ka warqabtid, inaad la joogtid, inaad usoo shaqaysid, aad dhahd intaan iga badan igu filan. Waxaa jira waxaan lacag kaa ahayn, waqtina kaa qaadanaynin, aadan dhibna usoo maraynin, gaajana aadan u arkeynin, oo ah inaad kelmad wanaagsan u isticmaasha ilmahaaga, inaad u sheegtid qiimihiisa, inaad wanaajisid, inaad si raxmad leh ula dhaqantid. Markaasuu cunuga wuxuu dareemaya jeceyl adduunyo, jeceyl waarid iyo jeceyl aakhiraba. Markaasuu asaga naftiisa jeclaanaya. Laakiin cunug canaan iyo cay iyo qaylo iyo bahdil lagu daraayo nolol kastuu asaga haysto, ooba adduunkii ciriiri looga dhigaayo, dadkana sidaas ula dhaqmaaya, si kululu dadka ula dhaqmaaya. Wuxuu noqonaya cunugaan saaxiib gelin, cunug dabeecad adag, cunugaanba aqooninba waa ku jecla dadka sida loo dhaho. Xataa hadduu jeceyl u dareemayo qofka uu jecelyahay, xataa wuu dhibaateynaya, sababtoo ah dhibaatadaasuu kusoo koray, dhibaatadaas uu kusoo koray. Waayo qofka bini aadanka wuxuu siiyaa dadka kale waxa uu asaga haysto. Maanta ani intaan idiin sheega haddaan ogahay, haddaanan ogaan lahayn idiinma sheegeen de, sababtoo ah qofka wuxuu bixiyaa wuxuu haysto, wuxuu sheegaa wuxuu aqaano, wuxuu ku dhaqmaa wuxuu yaqaano. Ilaahay waxaa uga mahad celinaya subxaana watacaala. Anay ahayd hooyadii hooyo aada u macaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha u barakeeya cimrigeeda. Aadaa u jeclahay, jeceelkaa u qabo waa midka nolosheeda maanta aan ku maareeyo. Jeceelka iyo farxadda iyo kokoolinta ay isiisayna waa midkaa maanta adduunyada aan ku badbaaday ee aan ku noolahay. Wallaahi warabbulkacba, challenge walbo adduunka noloshiisa aan dareemo, waxaa dareema farxaddii hooyaday isiisay. Ma aha midaa soo koobi karo, ma aha midaan ka sheekeyn karo. Jeceyl tiro badan kaasoo maanta derbiga xataa aan ka filayo jeceyl. Iska badaa bini aadanka, iska daa xoolaha, derbiga ma waxbuu maqlaa? Waa maya. Wallaahi warabbulkacba inaanan murugo ka filanaynin, sababtoo ah qofka markuu jeceyl iyo naxariis ka buuxdo intaas loo filanaya. Wax kastoo dhib kastoo dhaco aan arko, xataa haddaan dareemo xanuun aan dareemo oo dhibkaas la xanuunsado, keliya keliya aad ma ii taabto, because jeceelka iyo farxadda gudahayga ku jira hooyaday macaan isiisay aa igu filan, aana iga badan. Dadka dhan maanta hadday iga soo horjeestaan, naceeb ii tusaan, I don't care, waayo waxaa haystaa jeceelka hooyaday isiisay. Anoo og maantana Ilaahay cimrigeeda ha u barakeeya, saasta u waco inay sidai markaa yaraa iila hadli jirtay iila hadasho, anoo weyn, anoo hooyo ah, anoo qof dee weyn ahoo, maxaa la dhahaa, maanta mas-uul qaada, nafteeda ka qaada ah. Weli hooyaday waxaan ka ahay gabadhii yareeda shalaytoo la dhashay. Weli agteeda waxaan ka ahay gabadhii ee jecleeda quruxda badneed. Weli agteeda waxaan ka ahay gabadhii ee dhashay ee caqliga badneed. Maasha Allah, ammaan ilmahaada, waayo ammaanta lacag kuguma ahan. Please, u sheeg ilmahaaga qiimaha u qabtid. U sheeg maanta saa ugu xiista markuu iskuulka kaa jiray, markuu dugsiga kaa jiray. Mid kalaa jirta laakiin aan raba inaan taabto. Ilmaha markay ay badan yihiin, dhibkoodana waa badan yahay. Marka waqtigaada keliya gelisid inaad sanad walba dhashid, been maku sheegaayo, waqti uma haysid inaa cunugaagi joogay aa ku dhahda waa ku jeclahay. Soomaali waxay ku mahmahday: miro guntiga ku jiro kuwa geed saaran looma daadiyo. Ha ka fakerin keliya hooyo aabo inaa ilmo 10 xabaa dhashiin. Ka fakar halka xabo, labada xabo, shanta xabaa haysatid, how important they are. Ilmaha kala korsada, ilmaha qiimeeya, ilmaha waxgeliya, ku shuba maskaxdooda iyo gudahooda nimco iyo naxariis. Markaase waxay kuula dhaqmaan si naxariis badan leh. 10 cunugoo hah iyo huh aa ku korisay, habaar aa ku korisay, cay aa ku korisay, bahdil aa ku korisay, aa ku ceynaysa timahooda, aa ku ceynaysa jirkooda, aa ku ceynaysa caatadooda, aa ku ceynaysa tabartooda, aa ku ceynaysa xoogooda, wax ay kuu taraayaan malaha. Adduunkana dhib ma ogi dheef ma soo gelinayaan. Marka please, ilmihiina karaameeya, ilmaha u sheeg qiimahooda, ilmaha macsii, habsii, u soo dhawow, isku deji, qiimee, u hees, u geeraar, u gabay, u buraanbur gabadhaada. Maanta dhan Princess ha ku ahaadaan ilmahaagoo dhan. Markaas adduunkana waxbay taraayaan, ayaga way isjeclaanayaan, adigana way ku jeclaanayaan. Faa'iido badanaa kasoo baxayso jeceelka ilmaha la siiyo. Qof kastana wanaagay ka filaayaan. Laakiinse haddaadan ilmahaaga qiimeynina u sheegin waxaasoo dhan, waxay noqonayaan qof weyn oo adeeg iyo nolol qallafsan kusoo koray. Xataa nolosha ugu qaalisan haddaa ku korisay ee dharka dharkay rabaan xiran jireen, ma dareemi doonaan. Haddaa dhimatidna, hantidaa uga tagta kuma raaxaysan doonaan, because gudaha eberay ka yihiin. Gudaha ciqaab iyo xaasidnimo iyo xumaan iyo caya uga buuxdo. Waxba ma sheegaysa hantidaa uga dhimatay. Uga dhimo cunugaaga naxariis iyo jaceyl iyo farxad iyo koolkoolin iyo ammaan uga dhimo. Markaasuu awoodaa inuu adduunkan ku noolaado. Asagaa wuxuu jecel yahay shaqaysan doono, soo gadan doono. Intaasaa idinkaga sii tagaya. Haddaa idin canaanta, iga raali noqo, iga raali noqdo. Sababta waxaan ka hadlaya ah wax taagan, waxaan dareensanaya, because aniga dhaqankeenana waa aqaanaa, dabeecadaha dadkeenana waa aqaanaa. Waxaana haddaan laga hadlin, dee haddaan anaga isku ceeb qarino oo wax kasta dadaboolno, wixii muhiimo in laga hadlo u baahan ba lagama hadlo. Inta aad dareensanahay, targetkaygana wuxuu yahay wax kastoo muhiima isleeyahay diin iyo dadnimo ahaanba way u wanaagsan yihiin inaa idinka, maxaa la dhahaa, baraarujiyo. Waana jeclahay wax kastoon dareensanahayna waxaan jeclahay inaan idinku ifiyo si aad dee uga baraarugno dhammaanteen. Waayo, mujtamaca Soomaaliyeed ilmaha soo koraaya la dhalaayo waxay yihiin jiilka annaga na bedeli lahaa, adduunkan sii joogi lahaa, magaceena haysan lahaa. Jiil haddayna bedelaan keliya qallafsanoo ad adagoo dee naceeb iyo xumaan ka buuxdo, dee magaceena ma jiraa, dad wanaagsanna ma noqoneyna. Ogaada, waxaana xambaarsanay sunnadii rasuulka, diinteena macaaneeda Islaamka ah. Marka islaamnimadeena xataa ma badbaadin karna hadday naceeb iyo xanaaq iyo xumaan nagu jirto keliya. Si aan u noqono dad wanaagsan oo diintooda iyo dadkooda u dooda, waa inaan ku korinaa ilmaheena raxmad iyo naxariis. Intaasaa idinkaga sii tagaya. Walaashin Aamine Cabdiqaadir oo idin leh fi amaanillah. Assalaamu calaykum.